Haweeney carab dheer ninkii qabeen furin ee Ilaahow i cafi lagama yeelahayo, Ilaahow ii dambdhaaf laga dhagaysan maayo, Ilaahow deymaha iga bixi laga bixin maayo. Ogaada, waa hawl culus wey. Haweenku idab ha yeesheen, idinkuna hawsha haddii laga kari waayo reerkeedu ku celiy. Carab dheerudu waa afxumada, afxumada islaanta afni deris iyo adigaba nacallaa kugu yaal, ilmaha lacnadaysa ee deriska nalala ededi aflulatada soo mataqaana. Hebel hebel way carab dheerta waa la yaqaana. Af Soomaaliga maxaan dhahaa hadi? Afxun ya almihim waa ifaanteeno. Islaanta afka xun weeye ee deris iyo mudane iyo marti midnaba afka la gelaysay, xaggana aflagaadada badan. Caasim ibnu Laqiid ibnu Sabira waa hiqatun imaam. Can abi oo Laqiid ibnu Sabira, Laqiid ibnu Caamirna waa la yidhaha saxaabiga, Abu Raziin Alcuqayli weeye. Qaala saxaabigu wuxuu intahaytu ila annabiy. Xadiidku qisuu lahaa, isagii saxaabi kale ayaa miyi ka yimid oo nabiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Guriga Caaisha yimaadeen, nabigoon joogin bay ku soo hagaageen. Ummuna Caaisha soo dhoweysay, raashiin bay siisay, xasiid bay u karisay iyo shoobad bay siisay iyo biyo. Iyagoo guriga jooga ayuu nabigu yimid, loona sheegay inay marti u joogto. Markuu nabigu markuu yimid yuu yidhi, ma cid gasheen malay marti soora? Haa. Waxay nabi allo maxaad rabteen? Su'aalo diineed bay nabiga weydiiyeen. Salaadaa ka mid ahayd su'aaluu nabiga weydiiyey baa tanaa ka mid ahayd. Markuu salaaddii nabigu weydiiyey, salaaddu u sharxay, nabi allow, haweeney baan qabaa carab dheer oo af dheer oo badi'atu lisaan ah, maxaan ku sameeyaa? Nabigu talliqhaa buu yidhi, talliqhaa. Wuxuu nabi allow inahaa saaxibatun, inahaa ummu waladin wa saaxiba lahaa suxbatun walad buu. In badan baan isla soo ceeshnay, waa isla soo qariibnay, waan isla soo rafaadnay, ubadna way haysaa. Nabi wuxuu waa yahay, bal iska hayso, waani oo marka khayrka u sheeg, aflootadana jooji dheh, carabka dheerna soo gaabsan dheh. Haddii Ilaahay khayr la doono way qaadan, haddii kale waa isdhaafinaysa. Haweeney carab dheer ninkii qaba baryadiisii lama aqbala, xadiis baa ku timid. Haweeney carab dheer ninkii qabeen furin ee Ilaahow i cafi lagama yeelahayo, Ilaahow ii dambdhaaf laga dhagaysan maayo, Ilaahow deymaha iga bixi laga bixin maayo. Ogaada, waa hawl culus wey. Haweenku idab ha yeesheen, idinkuna hawsha haddii laga kari waayo reerkeedu ku celiy. Carab dheerudu waa afxumada, afxumada islaanta afni deris iyo adigaba nacallaa kugu yaal, ilmaha lacnadaysa ee deriska nalala ededi aflulatada soo mataqaana. Hebel hebel way carab dheerta waa la yaqaana. Af Soomaaliga maxaan dhahaa hadi? Afxun ya almihim waa ifaanteeno. Islaanta afka xun weeye ee deris iyo mudane iyo marti midnaba afka la gelaysay, xaggana aflagaadada badan. Idan kadibna masaladana timid. Wax yar markaan joognay yaa waxaa yimid buu saxaabigii nin ari wada, ari boqola wada. Adhigii xerada ku soo xareeyey, maqal neef waxar ama baraarna wuu waday, naylna wuu waday. Tiiba hadda ka hadlaaya. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu intahaytu ila nabigaan soo gaaray, gurigiisi baan martoon u imid. Wa dafaca araaci, ninka adhijirkaana wuxuu soo dhigay filmuraaxi, xeradii adhiga wuxuu ku soo tuuray sakhlatan waxar. Sakhladu marka waa ilmaha yarka ah, ama lab iyo dhadigba, ama orgi ha noqdo ama waxar ha noqdo. Hooyadii markay dhashaa sakhlada la yidhaahdaa. Sikhaal baana lagu jamciya, sakhlunna waa lagu jamciya labaduba. Wa dafaca araaci, ninkii reemi adhiga raacayana wuxuu ku soo tuuray filmuraaxi, xeradii adhiga wuxuu ku soo tuuray sakhlatan waxar, nayl ha noqoto ama waxar ha noqoto, maqal unbuu keenay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waxaa la socotay qisada dheerayd. Markuu keenay muxuu nabigu maxaad wadaa maanta? Riidii heblahayd baa dhashay ama laxdi baa dhashay. Maxay dhashay? Lab iyo dhadig, waxar bay dhashay. Innahaa bahmatun. Haa, masaasa 101 baa adhigu noqon soo maaha? Neef way noo soo gowrac buu nimankana u soo loog. Neefka roondila la yidhaha, neefka roondile markuu soo kordhay, ila sikadaad ku barateere, markuu soo kordhay adhiga 101 buu noqon soo maaha? Adhigan 100 ma dhaafahaye, waxarta galabta dhalatay neefka weyn noo soo loog. Neefka markii loo loogay bay saxaabadu, labadii saxaabi Laqiid ka mid ahaa, nabi allow haysdhibi, annagu waan cid gallay waxma. Wuxuu yidhi maya, idinka idima gowracaye, waa khayr aad la kulanteen, hilibka wax ka cunaa, warka joojiye. Tii baa nabigu kala hadlaya. Laa taxsibanna. Faqaala nabi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, riwaayada marka Bukhaari ikhtisaar baa ku jira oo qisadaa dheer baa idinka maqan ee isqabadsiinaysa hawsha.
Laa taxsibanna, ha malaynin, ha moodin. Walam yaqul, nabigu ma dhihin buu leeyahay saxaabiga laqiid ah, laa taxsabanna ma dhihin. Way bannaan tahay taxsiba iyo taxsababa, way bannaan tahay. Wuxuu rabaa saxaabigu inuu ku yidhi nabiga xuruuftiisi baan warinhayaa, walaysat riwaaya bilmacna, lafdiga nabiga idiin sheegaya. Laa taxsibanna, ha moodin, ha malaynin. Walam yaqul, nabigu ma odhanin laa taxsabanna, ha moodin inaan adigu kuu gowracay. Riwaayadii Abu Daawuud iyo sunanka qaybo ka mid iyo Axmed ku timid, inaan adigu kuu gowracnay ridan ama neefkan ha moodin. Anna lanaa khanaman 100, adhi 100 aan leena, adhi tira ayaa noo jooga. Laa nuriidu, ma doonayno, an taziida can 100 wey, inay 100 dhaafto ma rabno. Adhiga anagoo 100 inuu dhaafo, neefka dhaafa waan weynaysanaa oo waa ku cidgallaa, marti loo gowracayahay reerku hilbaysayaaba. Saxaabigu nabigu wuxuu uhi faidaa jaa arraaci, ninka adhiga noo dhaqa hadduu la yimaado bisakhlatin waxar, dabaxnaa makaanaha shaatan, meesheedii ay iyadu ku soo biirtay neef ka weyn baan ka gowracannaa. Saasaa hawsha ku socotay. Maantaad la kulanteen soortiinni waxaad ku darsataan hilibkana ku darsada. Wuxuu yidhi saxaabi fakaana fii maa qaala, maalinkaa nabigu wuxuu igu yidhi waxaa ka mid ahaa laa tadrib daciinataka. Soo islaanta muusan ka dacweyn oo muusan waa islaan carab dheer ama af xun oo nabigu iska fur muusan dhihin, haddana muu dhinaba allow awlaadna way haysaa in badanna hadde waan isla qariibnay amaan iska hayaa ee nabigu iska hay, laakiin ha dil, waani wax u sheeg, ha u gacan qaadin gabadha. Laa tadrib, ha garaacin, daciinataka, xaaskaada, xaaska daciina loo jeedaa, ka darbika amataka, sad addoonta u dishoo kale. Dhaqan ahaan carab ay addoonta u disho, haweenkana ha u dilin, waxba waa kala duwan yihiin. Xaqu zawjati calaa zawjiha waa ka duwan yahay xaqu lcabdi calaa sayidihi. Ka darbika, garaacada, amataka, sida addoommaha u garaacdaan dumarka yaan loo garaac. Ayib, idinkuna markaa sida dameeraha ama geela loo garaac dhahayaan loo garaacan, waa inaad dhaha wey markaa iyada hadda idinkaa waa laydin garaacaaye. Waida stanshaqta, haddaad sandaarsanayso hawsha salaada soo maaha ood u weyse qaadanayso, haddaad sandaarsanaysana fabaaliq fi listinshaaq, ku xidho si fiican u sandaarso, biyaha sanka ku jiid, si fiicanna fiif soo dheh, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahayba mooye. Maxalushaadku marka waa maxay? Khaadimka dambaaba hee maxaa lagu sameey? Khaadimka dambaaba waa la garaaci karaa. Bukhaari raba inuu ku yidhahdo fiqiyaadkiisu meel kastuu Bukhaari gelinaya, saxiixa besa maaha. Xaggee buu ka keenayaa? Ka darbika amataku ka keenaya. Nabigu wuxuu sallimhayaa in addoommaha la garaaci karo marka oo markay dembi galaan waa loo dulqaadan, laakiin in la edbiyo waa qas. Mararka qaarkood carruurtaaba la edbin, agoomaha baan soo marnay in la edbinayo. Addoon maxaad moodaa? Isagoon hadduu khaldamo waa loo dulqaadan, waa la waanin, hadduu ka rayn waayo ul baa lagu toosinaya. Meeshaasuu kala baxay masalada ah khaadimka dambaab waa la edbinaya. Halkaasuu u jeedaa imaamku. Baabu man khatama calaa khaadimihi makhaafata suu'i dan. Wuxuu baab yahay man khatama calaa khaadimihi. Haddana wuxuu rabaa hawl muhiima jiddan inuu ka hadlo imaamku.